Midna waxaan leeyahay musharax madaxweyne, dee dadku waxay soconayaan 7 sano ninka wasiirahaaye, maxaa haddana soo kan dhinacan kale? Waxaan leeyahay maxaabiis baan ahay, anugu soo fakaday, nimankaas ka jabi kufriga. 23kii hooyo, xaaskaygii, walaaladii oo la dhashay intuba waa Arab. Waxaan ku soo dhex koray magaalada Hargeysa, Axmed Dhagax, Axmed Gurey baan ku soo koray, oon intaa ku soo leekaaday, oo wax ku soo bartay, dugsi sare ku dhameeyey, oon carruur ku dhalay. Markaa abtiyaashay dee quluubtiiga yaala iyagaa nin iga dhigay, waan ooga mahadnaqayaa. Fari waxaana hubinayey kulan waftigii aad hogaaminaysay, aad xeebta nagu soo martay, eed Awal ka soo bilowday, Silal soo martay, inay abtiyaashay ka dhabaynayaan walaalayntii. Mid baan leeyahay aan kula gartamayaa dhammaan Somaliland, maadaama aliflaha koowaad ee Somaliland Isaaq yahay. War Isaaqow, ma doonaysaa in la wada noolaado oo idinku wada noolaataan? Ma doonaysaan in ummadda kale idinla noolaato? Maalintii odagaan Saylac aan xarida ku soo dhaweyneen, ilaa Ceel Eela soo saarnay, dowgii Hargeysa soo saarnay, ayaan xanta waxaan isweydiinay: war Ciisiya Gadabuursi waan ku midaysanay inaan odagii aynu codaynee, tolow codkii weynaayeysaa ma u hiilin doonaano, dadka ma wada walaalayn doonaan? Horta Habar Jeclaan ayaa ka dhabayso, waan ugu mahadnaqaynaa. Arabkiina maanta waa kaasoo xalay tolana miseejyadii fariimaha ay dirayeen way mideeyeen. Arabna waxaan ku canaananayaa abtiyaashay, waxaa la duminayaa hubka dhigistii koowaada dalka idinkaa sameeyey. Maadaama hubka dhigistii la sameeyey, haddii aad doonaysaan maantana waxaad gaadhay achievementkii aad gaadhay in la zero iyo maydan doonayn dee marka hore inaad gaadhaan in dib loo qaato qoriga maad doonayseen? Waar maad doonayseen? Dee waxa wey, haddaydan doonayn waa inaad ilaalisaan oo dadka isku haysaan ood codaysaana. 150,000 oo cod baa ilaa Axmed Gure la laanqayre, waa inaad ugu hiilisaan xisbiga Waddani. Soo diyaar ma tiidin? Madaxweynaha, musharax madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa oon abtiyaashay ugu hadlayaa, Soomaaliya inay magaalo walba qurux badnaato waanu rabnaa, inay wanaagsanaato waanu rabnaa. Waxaan leenahay waddadaa Balligubadle waxa weeye horumarka iyo infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaale ka qayb qaadanaysaa, wixii caafimaada iyo wax walba way iska imanaya marka waddadaa la dhiso. Waxaanu codsi weyn dhammaan anagoo Somaliland, afka Somaliland ku hadlaya, waxaan kaa codsanayaa taa. Midna waxaan leeyahay musharax madaxweyne, dee dadku waxay soconayaan 7 sano ninka wasiirahaaye, maxaa haddana soo kan dhinacan kale? Waxaan leeyahay maxaabiis baan ahay, anugu soo fakaday, nimankaas ka jabi kufriga.